Wallaahi kukaaje ayaanu naqaanaa, yacnii bedel baad sheegteene. Wallaahi soomare ayuu malagii galay. Qofka ugu horreeya ku dhimanaya xitaa haddaan anugu noqonayo Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaa Washington u eekaysiiyey weeyadii. Waxaan idigu leeyahay Siciid Cudhe, waxaan ku leeyahay adna Cabdikariin Axmed Moogana wuxuu qabtay cid qarin kari mayso. Dadka maayirka ku dhegana wuxuun baan leeyahay waa dad dee qaybtii dee caamku shaqaynayso oo waxii ay cuni jireen doonaya. Qofkuna hadduu wuxuu cuno doonayo, dee wanaaguma muuqdo, qurixuma muuqato, bilicuma muuqato. Keliya ta isaga waxa u muuqataa waa wixii isaga u dana. Shicibka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, haddii aanu nahay maayirka xagga yaga looga soo dhici maayo. Maayirka garabkiisaanu nay, garbihiisaanu taaganay, baalasha ku duulayay baanu nay. Waxaan leeyahay maayir, waa ku garab taaganay, haniyad jabin, hore u soco baanu ku leenahay. Meel ka fog insha Allah biidnillah maanta halka aad joogtid ayaanu ku geyn doonaa. Cabdikariin Axmed Moogow, iyagu maayirnimay kuu quuri laayihiine, insha Allah biidnillah haddii Ilaahay cimriga nagu simo ama adiga uu kugu simo, wallahi madaxweyneanu kaa dhigi doonaa. Hogaamiye dhaba weeye Cabdikariin Axmed Mooge, hogaamiye ruuxiyo weeye, hogaamiye aan wuxuu qabtay aan la dafiri karin weeye Cabdikariin Axmed Mooge. Maasha Allah baan ku leeyahay. Iliya cawri balaaw habaryar. Waxa weeyaan maayirku wuxuu qaran buu ku suntan yahay. Isir isir wuxuu ga soo jeedaa raggii qarannimada Somaliland dhidibada u dhigay, u halgamay, dhiigga u shubay ayuu Cabdikariin Axmed Mooge ka soo jeedaa. Maxamed Mooge Liibaan oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, oo qalin iyo qori iyo af iyo abwaan intaba ku shaqeeyey ayuu ku suntan yahay Cabdikariin. Nin la dafiri karo ama la qarin karo xogtiisa Cabdikariin Axmed Mooge maaha. Kursiga Cabdikariin Axmed Moogana wallaahi kukaaje ayaanu naqaanaa, yacnii bedel baad sheegteene. Wallaahi soomare ayuu malagii galay. Qofka ugu horreeya ku dhimanaya xitaa haddaan anugu noqonayo, wallaahi Cabdikariin haddii loo yimaado kursigiisa, shicibka Jamhuuriyadda Somaliland iyo toddobadaa nin ee dulmiga isku soo bahaystay ayay noqon doontaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, waxaa la yidhi intaanad falin ka fiirso. Soomaalidu waxay tirahdaa arsaaqad Ilaahay hadduu kula doonayo awlaaddeedu Ilaahay ku siiyaa. Cabdikariin Axmed Mooge, Somaliland Ilaahay baa wax la doonaya caasimadda maanta. Markaa Cabdikariin Axmed Mooge oo halyeeya ayuu Ilaahay u soo saaray. Soomaalida maanta joogtana haliyey iyo qurux midna ma rabta, laakiin qofka dadku laba qolon weeye. Dadka waddanka maanta ku nool qaybi waa qayb qof ay wax la cunto doonaysa, qaybna waa qayb qabiil iyo qolo iyo qadiyad iyo waxaan caalamka lagaga shaqayn ay dhex martay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa intaynu ka korno niyow dadka, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama maayir ha noqde, inaka qofkii haddaynu shicibkanay qofka wax inoo qabanaya ayaa inaka inoo dana. Laakiin qof aynu qolo ku jiitidaniyo qof aynu qolo ku dabagalno midna inoo dan maaha. Cabdikariin Axmed Moogana anigu nin culus oo miisaanle inuu yahay baan u aqaana. Jamhuuriyadda Somaliland ninkaa Washington u eekaysiiyey weeyadii. Gobolladuna waxay leeyihin maayirka Hargeyso oo kale ayaa noo keena, innakuna waxaynu leenahay waynu bedelaynaa. Ayaa waxaan idigu leeyahay Siciid Cudhe, waxaan ku leeyahay adna Cabdikariin Axmed Mooge oon habeen aan iminka waxba ka dambeyn aan ku arkayey maayirka in aad maadeerka tiin sidaad iskugu dhegdhegsanaydeen, maasha Allah, iyo farxaddii iyo quruxdii idiga muuqatay, maantana in lagugu agxanto aad shay u mustaxiila weeye. Waxaan ku leeyahay Siciid Cudhayow, in adeer xishood, Ilaahay u noqo. Maalintii ugu horreysay adoo tanaasulay, maantoo maayirka 11 bilood oo harsantay misqaala darati, maanta inaad tiraadid mooshin buu noogu soo fadhiisan waayey, waxaasuu noogu soo fadhiisan waayey, wallaahi in adeer qaali waa laga qurux badan yahay. Waxaan ku leeyahay in adeer, annakoo ku tixgelinayna, annakoo ku jecel, annakood madaxa noo saarantay, annakoo dadkii idin doortaya, annakoo dadkii idin soo saartaya, maasha Allah, berri ka maalin baynu taa mid ka weyn iskugu iman doonaa in maadeerayaal. Marka waxaan leenahay in adeer hala xishoodo, maayirkana ha loo duceeyo, ha la garab istaago, hore u soco ha la yidhaaho, ha la dhiirigeliyo, laakiin ha laga daayo qodqodniinka iyo jiijiinka maayirka ayaan idigu leeyahay.